Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane waa haliyey usoo halgamay xorriyaddii dalkeenna, noqdayna mid ka mid ah horseedayaashii xornimada dalkeenna. Laakiin waxaa nasiib darro ah dhalinyaro fara badan oo maanta joogta inaysan garanaynin qofkuu yahay Sheekh Xasan Barsane. Marka waxaan rabaa maanta inaan kugu sheego videogani ama aan kugu soo gudbiyo taariikhda Sheekh Xasan Barsane. Marka kugu soo dhawo videogan. Sheekh Xasan Barsane waxa uu dhashay 1853-dii. Waxa uu ku dhashay meel la yiraahdo Obadi oo u jirta 68 kilomitir magaalada Jowhar, gobollada dhexe ayuu ku dhashay. Meeshaas ayuu qur-aanka ku bartay. Asigoona 10 sano gaarin ayuu wuxuu noqday xaafidul qur'aan. Kadib wuxuu culumta diinta islaamka ka doontay meel la yiraahdo Mareeri oo Xasan oo ku taala magaalada Jowhar. Kadib wuxuu ugu sii gudbay magaalada Muqdisho si uu culumta diinta islaamka usii kordhisto. Kadibna sanado kadib waxa uu hayaamay dalka Sacuudi Carabiya, uu xaj ahaan u aaday. Kadibna meeshii ayuu culumta diinta islaamkana kasoo bartay, oo Sheekh Saalax Sheekh la leeyahay buu 3 sano la joogay, culumta diinta islaamka si fiican uga soo bartay. Kadib baa wuxuu ku soo noqday dalkeena hooyo. Markii uu dalkeena hooyo kusoo noqday, xilligaasi waxay ku beegneed xilligii gumaysigii Yurub ay kala qaybsadeen dalkeena hooyo iyo dhammaan wadamada Afrika. Markuu dalku kusoo noqday, marka gumaysigan iyo waxaan oo dhan markii uu arkay xaaladda dalka uu ku sugnaayo ahayd xaalad markaasi aad u qaraar, oo dalka waxaa haystay saddex gumayste: Talyaaniga oo haystay koonfurtaani, Ingiriiska oo haystay waqooyi iyo Faransiiska oo haystay Jabuuti. Marka waa saddex gumayste oo kala duwan oo dalkeena gumaystay. Marka xaaladdaas ayaa u dhedhemi waysay, waxauna bilaabay inuu urur sameeyo la dagaalamo gumaystaha. Marka asiga wuxuu ka dagaalamayay gobollada dhexe, oo Talyaaniga ayaana haystay gobollada dhexe, dhammaan koonfurta Talyaaniga ayuu mar walba la dagaali jiray. Marka 1923-dii markay aheeday, Talyaaniga ayaa dalkeenu wuxuu usoo diray ergey. Sababta ugu soo dirayna waxay aheeday inuu Soomaali weyn u qabsado dhammaan, marka iyo inuu ka hortago ururadani gumaysidiidka ah. Marka markii ay dalka yimideen, Sheekh Xasan Barsane warqad ayuu u diray uu ku leeyahay: "Ma nihin sida dadka kale aad gumaysataan, mana aqbali doono, amarkiina nama qaadan doono, waan idinla dagaalami doonaa," asigoo ka dhiidhinaya go'aankan ay soo qaateen Talyaaniga. Dagaallo fara badan ayuu marka Sheekh Xasan Barsane la galay gumaystihii Talyaaniga. Waxaa uga caansanaa dagaalkii Buuloburte, dagaalkii Ceel Dheere. Labadaas dagaal waxay dhaheen 1922-dii markay ahayd. Dagaalkii Juliyaale, dagaallo fara badan ayaa dhacay. Marka asigana marka Sayid Sheekh Xasan Barsane waxa uu haystay ciidamo aad u fara badan. Markii aad fiirisid xilligaas iyo ciidamadu haystay, waxaa leedahay siduu ku helay ciidamo gaarayo 30,000 ayuu haystay, 16,000 oo qoray ayayna haysteen. Bal fiiri, ma ahayn dad ay maanta Qaramada Midoobay taageeraan, ma ahayn dad ay maanta Bangiga Adduunka taageeraan, ma ahayn. Dad waxay ahaayeen ayaga aaminsan inay gumaysihan iska dulqaadaan, taasoo ciidan ayayna isku keensadeen. Marka mar walbay tahay way dagaalami jireen, dagaallo aanan tiro lahayn bay maanta dagaalameen. Dagaalkii Juliyaale oo dhacay 1924-tii ayaa Sheekh Xasan Barsane lagu soo qabtay. Markii lagu qabtay dagaalkaasi, maxkamad ayaa la saaray oo ay saareen gumaystihii Talyaaniga. Waxay ku xukumeen muddo 30 sano oo xabsi ah. Waxaa la geliyey xabsiga dhexe magaalada Muqdisho. 1924-tii xabsiga la gelinaya. Marka 3 sano oo xabsiga ku jiray, 1927-dii markay heeday ayuu Sheekh Xasan Barsane ku geeriyooday xabsiga gudihiisa. Sababta ugu geeriyoodana waxaa la dhahaa xabsiga ayay waxay ugu buufiyeen sun, suntaas ayaana dishay Sheekh Xasan Barsane, oo xabsi haddana aad u qaab daran ayay geliyeen, haddana way ku jir dili jireen la yidhaha xabsiga, sababtoo ahay waxa uu dilay asaga kumanaan gumaysta. Marka mees bay ka ciil qabaanoo xabsigii bay ku jir dilayeen, sun ugu buufiyeen, xabsi qaab daran geliyeen. Gumaystaha haliyaal fara badan ayuu naga qabaa, hal doorar fara badan ayuu naga qabaa, isigoo meel dheer nooga yimid buu dalkeeni nagu gumaystay, canshuur nooga qaaday, dadkeeni ku dhameeyey, dhibaato badan ayuu noo geystay. Sheekh Xasan Barsanena, halgeygaasi ahaa mid ka mid ah horseedayaashii xornimadeena, wuxuu ku maqnaa gacantii Talyaaniga. Markii aad fiirisid taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo taariikhda Sheekh Xasan Barsane, aad bay isku shabahan. Sanadka ay dhasheen sanado yar ayaa u dhexeeya, 3 sano ayaa waxaa weynaa Sheekh Xasan Barsane. Sayidka wuxuu dhashay 1856-dii, Sheekh Xasan Barsane isagana waxaa u dhashay kun sideed boqol 53-dii. Markii haddana sii fiirisidii, culumta diinta bay mar walba raadinayeen oo Qur-aankii ayay dhammeeyeen. Markay 20 jiradii ku dhawaayeen, waxay u hayaameen dalka Sacuudiga, khaasatan magaalada Maka. Waxay kasoo barteen hal shiiq ayay haddana culumta diinta kasoo barteen. Haddana waxay aaminsanaayeen hal dariiqo oo dariiqada Saalixiyada la yiraahdo. Markii dalka kusoo noqdeenna, haddana Soomaalinima ku jirta iyo gumaysigii bay dagaal la galeen. Noloshoodoo dhan waxay u hibeeyeen Soomaali, naftooda ayay waxay u horeen Soomaali. Hamigoodu ahaa siday diintooda u difaaci lahaayeen, dalkooda u difaaci lahaayeen, dadkooda u difaaci lahaayeen ayayna ku geeriyoodeen. Sanadkay geeriyoodeen markaa fiirisid, asigana kalama dheera. Sayidku wuxuu dhintay 1920-kii, Sheekh Xasan Barsane asigana wuxuu dhintay 1927-dii. Marka waa laba halyey oo aad ula dagaalamay. Sheekh Xasan Barsane Talyaanigu la dagaalamay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu la dagaalamay Ingiriiska. Marka waa laba halyey oo aad iyo aad ula dagaalamay. Maanta markaa fiirisiday gumaystihii dalkeena kusoo duulay, waa laba halyey oo maanta u noqon karo dhammaan dhalinyarta joogta iyo dhalinyarta imaan doontaba role model ay ku daydaan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dad fara badan oo lamida baa maanta nagu jira. Soomaali bay ahaayeen, Soomaali baan nahay, dhiigeena bay haystaan, dhiigoodi baa haysanaa. Dad fara badan oo noocaas ayaa nagu jiro. Inaan istaageerno, dalkeenna lugaha u taagno, dalkeenna taageerno. Keliya aanan mas-uuliyad iska saarin nafteenna iyo nafta familkeenna, aan mas-uuliyad iska saarno dhammaan Soomaali weyn, dhammaan dalkeena. Dalkeena anagoo noo maqan yahay, anagoo u maqan, dadkeena anagaa u maqan. Cid kaleeto u imaanayso maanta wuxuu qabanaysa male. Gumaystahaas maanta lacagtaas yar dhiibaya, shisheeyahaas lacagtaas yar maanta dhiibaya, kama ahan inay wax noo qabtaan, waxay ka tahay siyaabo kaleeto hoos noo lagu dhigayo ayaa jirto. Marka dalkeena insha Allah anagaa u maqan, dadaalkana ma yaraysan doono insha Allah. Dad fara badan oo haldoor ah ayaa jiro oo sidaas dalkeena ugu soo halgamay, ugu soo dagaalamay, naftoodana u huray. Haldoorka ku xigo ayaan video ka samayn doono qaybta commentigiina u qor. Bishaan Ramadaanka oo idile waxaan uga hadli doonaa taariikhda dalkeena, halyeyaashii, haldooradii dadkeena, wixii qiimo ku leh oo dhan oo taariikhdooda ah baan ka hadli doonaa, sababtoo ah annaga taariikhdeena aad uguma hadalno. Shisheeyaha ka hadla arkaysa oo ka qoraya bugaag, muuqaalo ka sameynaya, laakiin annaga waay aanan ugu samaynaynin inaan ka sameyno waay. Sababtaas ayaanu sameynaynaa insha Allah. Marka noqon hawaraac in qaada faraac, haddii kale waxaad dhihi doontaa hawa adduun aniga ay hadlaysay. Videogan waxaa uga hadlay taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Inaa videogaas daawatay kugula talina. Inta videogan video ku kulmi doonana, khayr far badan iyo caafimaad ayaa kaga tagaya dalkoo nabada insha Allah.